Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ka hadlaynaa qofka iska kaa indha tira. Macnaha dabcan waxaan ka hadlaynaa qofkii waxa weeye aad xiriirka leedihiin, aad waxa weeyaan aad wala socotaan ama wax idinka dhexeeyaanba. Dadka qaar waxaa jira markaad isdhex gashaan eed waxa weeyaan aada isku barataan, hal mar aad qofkii maad aragtay iska kaa indha tirayo. Taas ma noqon karto qofku inuu ku nacay ama uu ku rabin, balse waxyaalo badan bay noqotaa. Maxaad samayn lahayd hadduu qofku iska kaa indha tiro? Waxaan ka hadli doonaa afar wax. Afartaas haddaad samayso, qofka iska kaa indha tiray isaga ayay ku noqonaysaa bamkii iyo waxa weeyaan wuxuu ku laaqayay ama waxa weeyaan wuxuu rabay ama wuxuu kula damacsanaa, isaga unbay ku qarxaysaa hal mar. Midda koowaad, waxaynu aragnaa dadka badankooga markay ay qof maad aragtay wala socdeen uu maad aragtay gaabiyo, uu la hadal sidii hore u hayn, uu maad aragtay hadduu wax siin jiray gacmihiisa uu furin, haddii maad aragtay uu la hadli jiray inta badan la hadal. Waxyaalaha ay dadka badan ay bilaabaan waa taqaanaan. Qofaa wuxuu sameynayaa storigiisa ayuu wax la soo dhigayaa calaacal, wax uu dareemayo, ixsaaskiisa ama feelingkiisa maalintaa uu dareemayo ayuu dadka rabaa inuu maad aragtay la wadaago, isagoo rabo weliba qofkaa gaabiyey inuu tuso oo dadkan kala arkaynba indhihiisu. Laakiin dadka badankoogu waxay markiiba fahmayaan dadka waxyaalahan soo qoraya calaa ixsaaska iyo jawiga aad maanta ku jirto, iyagoona kaa dalban ayay kula socdaan. Waxyaalahaasina waa waxyaalaha aan laga fiican yahay oo aan is leeyahay qofka hadduu fahmi lahaa in uu ixsaaskiisa iyo wuxuu dareemaya jawigiisa una cid kasta la wadaagin, hadduu ogaan lahaa faa'iidada leedahay, musoo wax walba iskama soo dhigeen. Sidoo kale marka qofku murugeysan yahay ee dhibaata ku dhacdo uu maad aragtay ama laga nixiyo, war naxdin loo soo sheego, tallaabooyinka uu qaado waa taqaanaa. Marka koobaad wuxuu ku dhaqaaqa ku bilaabayaa qofkaasi in barta Facebooka ama WhatsAppka ama aaladaha meeshuu ka isticmaalo oo dhan inuu soo dhigo tacsidii, si maad aragtay tacsidaas dadkuna ay ugu duceeyaan qofkaa dhintay. Hadduu qof xanuunsan yahana maad aragtay qofkaasina Ilaahi subxana watacaala uu caafiyo. Waxyaalo saas oo kale way fiican yihiin, laakiin qofku ma aha in mar walba uu noloshiisa uu meel walba maad aragtay soo dhigo. Farxaddaada, murugtaada, waxyaalaha haddii lagaa ogaado ama lagaa barto, waa waxyaalo badan ayaa ku hoos jira oon ka hadli doono mar kale. So waa laga fiican yahay. Almuhim waxaas in aad samayso waa laga fiican yahay. Aan ku noqono mar kale, ha ku dhaqaaqin markuu qofku ku gaabiyo uu ku gooyo. Yacni goyntaasi maaha goyntii caadiga, yacni qof ayaamo ayuu maad aragtay kira gaabiyey. Marka adigu ha bilaabin inaad mar walba iska soo dhigto qofkaasi saasuu i galay, ama iyadoo maldahanoo intaad erayo gabaya. Dadka qaar heesay iska soo dhigayaan, dadka qaar carabi bay soo qorayaan, dad English bay soo qaadeen, qofba wixii ka dhex guuxaya, qaar baa Japanese. Nin walba maad aragtay markuu yaro dareemo cidhiidhiga iyo murugtaas waxbuu soo dhigaa. Maxaa keenaya marka qofka inuu jeclaysto inuu soo dhigo storiga, inuu wax soo dhigo? Maxaa qofka u horseedi kara? Waxyaalaha kuu keeni kara marka inaad storiga aad ku cararto oo aad wax dhigdhigto waxaa ka mid ah qofku markuu iska kaa indha tiray, qofku wuxuu dareemaa xanuun yar buu dareemaa. Xanuunkaasoo la rabay inuu qofku u sabro muddadaa yar uu qofku kaa aamusay, uu kira gaabiyey, inaad u kaadiso ayaa aad iyo aad u wanaagsanayd. Laakiin mar kaste uu qofku ku gaabiyo, uu kaa arko inaad sabrayn, mar kasta qofkaas wuu kugu celcelin doonaa, because muddaa lagu gaabinayaa, muddadaa lagu gaabiyey calaacal iyo waxbaad soo dhigdhigaysaa meesha iyo waxaan la garanayn iyo ha wakuka. Waxaad ogaataa qofka ku gaabiyey markuu arko storygaaga waxaad soo dhigtay, isaga quwad badan buu helayaa inuu sii gaabiyana maad aragtay wuu sii jeclaanayaa qofkaasi. Bal waxaad siinaysaa ama dareensiinaysaa inuu qofkaasi bartuu rabe uu ku dhigtay, macnaha xidhiirhkiina wuxuu yahay xidhiir macno leh. Tusaale ahaan, xidhiirka labadaa qof wuxuu noqon karaa kii guurka, wuxuu noqon karaa kii maad aragtay isbarashada, calaa xasab. Xidhiirku markuu qofku ogaado, uu meel dhigto, uu meel ku qorto, buu qofku bilaabaa inuu qofku dib u laabto. Waxyaalo badan oo u horseedaana waxaa ka mid ah qofku inuu isleeyahay qofkan ogow muxuu yahay, see ku ogaan kartaa.
Muddada uu ku gaabiyo laftiisa isaga hawl baa, maad aragtay, u taalla, laakiin adiga ayaa ka hawl badan oo cidhiidhi dareemi doona, because dadka qaar horey kusoo gudagalayaan, hal mar buu kaa yara baxayaa isagoonan u jeedin inuu kaa wala faaruqo, laakiin wuxuu rabaa inuu ogaado kumaa tahay adigu. Kumaa tahay waa midda ugu daran ay dadku raadiyaan. Kumaa tahay waa midda aad iyo aad qof kasta u jeclaysiinaya inuu ogaado, weliba kaa ogaado marka ugu horeysa ama daqiiqada ugu horeeya. Saa darteed kulamaa aad qariso kumaa tahay ama waxaa tahay, markaad qariso muddo badan oo qof kaste una iska heli karayn, qofka waad aragtay ku raadiya ee kula socda ee muddo badan ama ceesha milix waxaan u naqaano ee maad aragtay noloshaada ka warhaya, meeshaad tagtid, meeshaad martid, waxaad jeceshahay, waxyaalaha dadka qaar unba ogaan kara, badanka ma ogaan karaan. Dadka qaar marka waxay ogaayeen haddii aad malaayiin kale markaa ogeysiiso oo meel aad marayso aad soo dhigto, meesha maanta cuntada aad cunayso aad soo sawirto, qofkaad la kulantay soo sawirto. Anigu kolley dabcan qofna anuma odhanayo waxaa ha sameynay, laakiin waxaan ka hadlayaa ra'yigayga. Ra'yigaygana waxaa dhici karta in uu qalad yahay, laakiin anigu waxaan u arkaa in laga fiican yahay qofka noloshiisa mar walba ummadda la wadaago. Waa wax aad iyo aad looga, waad aragtay, wacan yahay. Way dhici kartaa qofku inuu farxad maalmaha qaar uu, maad aragtay, jaamacad uu qalin jabiyey, farxadda guurkiisa, waxyaalo qaar oo, maad aragtay, aan weliba qaab kale oo dee la rabo inaad usoo gudbiso ma ahan, maad aragtay, inaad, waayo dad badan ba waxaa jira waxaan aad heshay ama guushan aad gaadhay ama waxaan kaa farxiyey aanan helin, ama xilligaas haysato xanuun daran, ama waxa weeyaan arrin, maad aragtay, ka nixiya loo sheegay. Markuu waxaa arko xataa dee qasab maaha inuu qofkaasi, maad aragtay, noloshaada uu waxyeelo u geysto, laakiin waa wax laga fiican yahay adigu. Almuhim, waxaa lagaaga baahan yahay inaad samayso inaad qofka aad risaalo ama qoraal iyo maseejo dhaadheer u dirin oo odhan maxaa ku helay, maxaad la aamusan tahay ayaantan, maxaad i gaabisay, waxaasoo dhan inaad gasho looma baahna. Iska sug, saan kuu sheegay, sawirku waa qaali, ama waxa la dhaho atta'ani, inuu qofku waxa weeyaan u kaadiso ama kaadsiimo yeelo. Waayo markaan ku leeyahay qoraalaha qorqorin oo ha la hadlin oo ha wicin, markaan ku leeyahay qofka waxaad siinaysaa ama dareensiinaysaa shakhsiyaddaadu inay tahay shakhsiyad daciifa oo bilaa camala, oo xilligii la doono, saan kuu sheegay, maad aragtay, wax kasta laga samaysan karo. Waxaana ugu yar inuu qofka waktigaaga aad siiso. Adduunkan waxaa ku qaalisanaa waktigaaga, inuu qofku waxa la rabay geliyo waxyaalo badan oo noloshiisa, diintiisa iyo wixii Ilaahay nasiib u siiyey nolosha. Saa darteed inaad ku mashquusho qof wicitaankiisa iyo koolkiisa iyo muxuu sidan iigu sameeyey iyo waa wax, maad aragtay, kuu nusqaana. Marka runtii xaqiiqatan waa waaqic, anigu iskama indhantirayo, waa wax jira, waa wax aan, maad aragtay, 24 saacadood waxa weeyaan arko, waa waxaanu soo aragnay, laakiin waa wax aan leeyahay waxa ha laga waantoobo, waayo noloshu intaa way ka weyn tahay. Midda saddexaad ee lagaa rabo waxa weeye, qofka haddii uu lacala kula soo hadlo, ha u furfurin noloshaada sidii aad markii hore ahayd. Masalan, hadduu qofku ku dhahdo sidee tahay, waan fiicanahay, lama rabo ixsaas iyo adigoo waxyaalo dardareemaya, xanaaq iyo maxaad iga maqnayd iyo adoo wixii kusoo riixayo inaad markiibaad iska bilbilowdo qofka, saacadna cad ula hadashid, saacadna aad geshid, maad aragtay. Waxaa la dhahaa qofka kula hadal si rasmiya. Rasmi waxa weeye sidee tahay, waa fiicanahay, haye, halkay joogtaa, halkaasaan joogaa, wax ka kooban. Qofkuna ha dareemo maqnaashuhu maqnaa inuu, maad aragtay, isagu naftiisun maqnaa. Waa sida qofka u fiican in uu, maad aragtay, mar walba noloshiisa uu ogaado miisaanka uu isagu ka taagan yahay qofka kale la dhaqmayo, miisaankiisu miyuu ka hooseeya ama qofka kalaa sareeya, mise miisaanka kalaa sareeya qofku ka hooseeya, inuu ogaado aad iyo aad bay horta u fiican tahay. Qiimaha waxa lagu sheegayana ciyaar maaha, waayo qiimaha ugu weyn waa inaad adigu naftaada qiimeyso. Waxyaalaha ku qiimeynaysana waxaa ka mid ah inaad isdhigin ama isdaciifin oo meel dee Soomaalida waxay odhan jirtay lax walba meesha isdhigto ayaa lagu gowracaa. Qofka markuu ku weydiiyo, ku idhaahdo ka waran maalmihii aan kaa maqnaa iyo muddadaan kaa maqnaa iyo haye sideed ahayd, waa su-aal horta qaab daran, laakiin dadka qaar waa iska kaa weydiinayaan. Waayo markuu kaa waayo inaad wax meelaha soo dhigdhigayso, inaad qoraallo badan soo qorayso, inaad waxa weeye waxyaalahaasoo midho, markuu kaa waayey ayay su-aashan imanaysaa. Ha siinin markaa jawaab waadixa oo qofka inaad dareensiiso wixii aad dareemaysay ayaamaha. Dee run waad dareemaysay, laakiin lama rabo inaad, maad aragtay, soo gudbiso. Runtii hayso oo sabir, Oo ta'ani yeelo, wax walba laguma degdego. Bal waxaan kuu hubaa, marka aad ficilkaa samayso, waxaa la idhahdaa horta qaacidaa jirta. Qaacidadan haddaad ku shaqayso, waa qaacido aad iyo aad noloshaada ku anfici doonta. Qaacidadaas waxa weeye oo dadku khalad badanaa ay u fahmeen, waxaa ka mid ah inuu qofku yidhahdo: "Anigu qofkan sidii la dhaqmaa ula dhaqmaya, qofka hadduu xumaado ana waan xumaanaya." No, saas maaha. Qofka hadduu xumaaday, anigu waan ogaaday xumaantiisa, sidaan ula dhaqmi lahaana aniga aqaana. Qaacidadu waxa weeye, wax kaste oo naftaada dhibaya oo warwar gelinaya ama culays gelinaya ama muurka ka bedelaya xaalad kastay ku sugnayd, wax kaste oo aanan anfac u hayn naftaada oo waxtar u hayn ood as leedahay waxaa haddii aad waxa weeyaan sii daba joogto waxaad ka faa'iidaysaa ma lahan, inaad meel iska dhigto. Waxaad dareemi doontaa noloshaada inaad farxad ku jiri doonto, weliba aad ku hagaagi doonto meesha waxa weeyaan ay dantaada ku jirto. Ugu dambeyn, barnaamijyadan waxaan uga dan leh waxa weeye, waa wax bulshadii ku dhex jira oo u baaha in laga hadlo. Dad badanna oo naga aqoon badanna daawanaya waa buuxaan. Anigu kolley waa iska hadlaynaa, nin walba intiisunbuu hadlayaa u hayo, laakiin ma aha nolosha sidaan u arkayno. Waxyaalo badan baa lanoo diray inaan waqtigeena gelino, waxyaalo badan oo muhiima oo ka muhiimsan waxyaalahan yaree aan hadda aan ka hadlayno. Kolley waa wax yar markaan hadda aan sheegayo, laakiin hadhow markay ficil noqoto, xanuunka qofka dareemaya isagun baa ka jawaabi kara. Xabaddaas waa talo, waa talo inaad naftaada aada qiimaheyga hoos u dhigin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.